Xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, barnaamijkan waa barnaamij muhiima, sharciga maanta layna hor keenay. Marka bal waxaan rabaa inaan laba dhinac ka fiiriyo. Dhinaca ugu muhiimsan waxaa weeye, muxuu saameyn ku yeelan karaa caqiidadeena shareecada Islaamka? Horta maadaama dastuurkeena base uu yahay shareecada Islaamka u tahay, waxaan qabaa sharci kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka waa null and void oo ma shaqayn karo. Qodobka wasiirku sheegay, qodobkaas waa qodob u baahan in ay xildhibaanadu gadaal uga doodaan. Dunida laba sharci baa ka jira. Sharci waxaa la yidhahdaa public international law, waa sharciga caalamiga ee dunidu wadaagto. Midna waa kan localka, waxaa la yidhahdaa local customary laws. Marka maxaynu ka faa'iidi karaa? Waxaan qabaa dalkeennu 34 sano ku jiray burbur, waxaynu noqonay meesha dunida lagu shaabaday, dunida ugu dembiyada badan, ugu cabsida badan. Waxaynu noqonay meesha laga tahriibiyo xubnaha jirka bini aadamka, meesha laga tahriibiyo bini aadamka laftigiisa, ama saxaraha Suudaan ha la geeyo ama Libiya ha la geeyo. 192 dal ayaa taageeray marka laga reebo innaga Jamhuuriyaddeena Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan qabaa sharciga inuu muhiim yahay, wakti la siiyo xildhibaanada. Su-aashaan wasiirka weydiinaya waxay tahay, waxaa laynu ku yaqaanaa ilaa 30-ka sano ugu dambeeyey sharci kastaynu keenno inaynu keenno innagoo aynu samaysano baal marro. Bal intaynan mid caalamiga gaarin, ma iswaafajin karaa? Sidee laysu waafajin karaa shuruucda innagoo aynu samaysanay oo aynaan baraacinba? Tan labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, sharcigan haddaynu saxiixno waa binding, waa wax mutafaq ah oo la isku waafaqay aan dib looga hadli karin. Caadiyana sharci caalamiga marka la saxiixaayo waxaa loo gudbiyaa wax la yidhaahdo depository, oo ah xogeynta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaana inta badan sharciga marka wasaaradda cadaaladda soo gudbiso awoodu leh, sida qaanuunka dowliga uu dhigayo, waxa la yidhahda the three powers, saddexda awoodood oo ah prime ministerka, madaxweynaha iyo wasiiru khaarijiga arrimaha dibadda. Marka waxaan qabaa sharcigan inaan lagu degdegin. Waa sharci muhiima, waa sharci muhiima in la taageero oo la ansixiyo ay bannaan tahay, laakiin aynu eegno awalan caqiidada Islaamka iyo shareecada inuu difeeto ku noqon ama aanu ka hor imaano. Waxaan rajeynaya insha Allahu kale waqti in la siin doono oo sidii sharciyada lagu degdegi jira uusan noqon, laakiin waxaan qabaa inuu annaga badbaadada inoo yahay, inuu inoo yahay samata bixin qof kasta oo dembi gala inuusan dunidana ku nabadgelin, dalka laftigiisana uu ku nabadgelin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu si fiican oo taxadar leh uga doodno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.